Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Sadka waad wadaagtaane, ma 90 baakiisu? War ninka 90 bilood ku dhashayow, miidiyaha iskeen. 9 bilood baa lagu wada dhashay. Waxa qura ee inaga dhexeeyaa waa soomaalinimo, waxa inaga dhexeeyaa waa diinta, waxa inaga dhexeeyaa haddaynu ku heshiino waa dowladnimada. Aad baan isugu ciilkaambiyayaa juhdigii iga galay dowladnimada kolkii Jabuuti lagu soo dhisaayey 2000. Waa la ii xidhay, waan tahriibay, tareen baan soo raacay. Keenaan nin la yidhaahdo Keenaan waa markhaatiga nool oo qunsul ka ahaa Dirir Dhabe dowladda Jabuuti u fadhiyey ayaa ii gooyey warqaddii aan ku soo geli lahaa Jabuuti oo fiisaysan, bilaa baasaboor baana. Juhdigii iga galay aad ban maanta isugu ciilkaambiyaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa shay dabiiciya oo caadi ah. Qof baa halgan gala, qof kale baa midhihii cuna. Waa shay dabiiciya, raalli baan ka ahay, laakiin waa ii taariikh inaan ahaa raggii isu jeedayey, juhdiga geliyey, yimi Jabuuti bal dowladnimo inay ka dhalato. Markii dambena idhi Xamar weeye caasimadii, ha la geeyo. No problem. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladnimadii aanu keennay Xamar, aniga iyo intii Carta timi ee nool, ee Cabdiqaasin ka nool yahay, ee Maxamed Cabdi Yuusuf ka nool yahay, ee rag badani ay ka nool yihiin, waa lagu khasaaro. Sababaha lagu khasaarayna ganacsi, mashruuc ganacsi bay noqotay. Sanadkiiba 20 baa ka taajira. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kolkii aanu joognay Doofaarey, hay-adda SRC waxaa madax u ahaa Jibriil. Waxaa la socday nin Yaasiin la yidhaahdo, waxaa la socday madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa xogogaal sida wax lagu soo dhisay iyo sida lagu yimi, waa u xogogaal. Muraad baanu ka lahayn, ha ka yaabin. Xasan mar buu madaxweyne noqday. Maanta iyo kalkiisii hore 1000 goor buu ka fiicnaa maanta.
Maanta wuxuu ku yimi geel la qalay, jabhad, xabad. Bal inaan dib loo noqon waa laga furfuray. Waayahay, isagoo xildhibaan sharaf ah ayuu codeeyey Xasan Sheekh. Cid ku qabsatay murashaxiintii maleh. Waxaa u daliila baarlamaanka ma u codayn, laakiin tii madaxweynaha buu codeeyey. Wax kale ma aanay dhaline, waxay dhashay in Farmaajona berri uu codeeyo. Sida uu ku yimi iyo sifaha uu ku yimi waa 2 sano iyo badh ka hor waxa aan ka hadlayaa. Sifihii uu ku yimi buu ku joogaa. Maamul goboleed lama hayo, dowladnimo lama hayo, one man one vote lama hayo, teendhadii ma oggola. Sidii aan ku imi waa inay ku hirgalaan waxa aan rabo weeye macnihiisu, ama waa inaan dabaday dowlad la arag, ama waa inay tayda noqotaa. Ujeeddada Madaxweyne Xasan waa kaa. War nin iga badiyaa ma jiro. Waruu isla waa yaqaanana waa la qaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Prime ministerkii baa tegaya Baydhaba, warku igu soo gaadhay. Muxuu ka keenayaa? Waa su'aal meesha ku jirto laisweydiin karo. Anaa idiin sheegaya. Dowladdii baa Baydhaba tagtay oo prime ministerkii baa tegay. Waxaan ahayn kala iman maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, way soo dhaaftay maslaxaad, way soo dhaaftay aan iskhiyaanayno, war way soo dhaaftay. Nin walba halkaa ayaa maamul goboleedyadii taagan yahay. Ama iyagaa guulaysan ama Xasan baa guulaysan. Waxsaan leeyahay, idinkala garan maayo, guulaysta. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.